Marka fikiray horta wiilka hadaaya markuu joogay afkiisa Natasha
Ama yani kiiska dhan baan la socday Natasha.
Maya, Akshay, hal mid ma fahamsana.
WhatsApp iyo Locationkan iyo waxa ninka soo
Akshayow, gabadha haddii video laga haayo lacagay rabtaa, bogtahay.
Ah.
Qaaladan.
Ah.
Fiiri abay, hal mid fahan: qofka markay gabar tahay frustration badan ku furan, wareer badan ku furan yahay. Waa sameeyaha libaaxa la ii diro, kelmadaas keliya lagu hayaa kan gabadha culays ka weynaayo.
Maya de qofkii Abo, haddii fiiri he, haddaad lacag la'aan mogtahay maanta, haddii rakaato xataa taajir haddaad tahay, rakaato maalin walba haddii lacag lagaaga qaadayo, maalinta dambe dee zero waa soo istaagaysaa gabadhan. Waxaa laga yaabaa dee waqtigii
Wadadii fiiri abay, wadadii ku qarxeed waa lagu joogaa hadda, laakiin waxaan hadda ay samaynayso iyo qosqosolkan, wallaahi bilaa daacadey ka tahay gabadhaas.
Walaal Akshay, malay maqla aniga?
Haa, walaal.
May maqashaa qaladane?
Yo, gabadhan for last 2 weeks, labadii isbuucee lasoo dhaafay, every fucking day aniga mar kasta ila hadasho ama waxay i warsanaysay in la caawiyo, inay lacag u baahan tahay. Qof lacag u baahan oo garab u baahan, anigana waxaan lahaa, walaal, waa lagu caawinayaa, garab waa lagu siinayaa, laakiin inta qol lasoo qabto fasaxa wax dira lama oran karee. Maxaa u baahan tahay? Maxaa lagaa caawiya? Waa inaa ummaddii la hadashaa, waa inaa u sheegtaa wixii lagaa caawinaya iyo dhibka ku haystaa. Taas bay diidaysay oo maxaan ku rahdaye aysan ka hadli karin. Marka qof yacnigi lacag u baahan oo mar walba garab u baahan inay tahay way caddahay, laakiin lacagtana u baahan tahay ma lacag lagu rakaateynayo oo ay khasab la rabo la leeyahay lacag keen miyaa? Ma lacagay wax kale ugu baahan tahay miyaa? Hadda wiilka waxa la leeyahay waa muqallas sida la sheegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa wiilkan inay u baahan tahay in la caawiyo oo lacag loo aruuriyo oo markaa ay ku baxdo, ay ku tahriibto. Xitaa waa macquul, nobody knows. Laakiin waxaasoo dhan waxa kala caddayn karaa Ha waxaasoo dhan kala
Taasay u badan tahay baa aaminsanaani. Taasay u badan tahay aaminsanaani.
Anasoo may maqlaysaa inaad
caddayn karaa. Eeg, hal mar ii kaada walaalo. Eeg, inantan in lasoo dhibaateeyey wiilka hadaayo markuu joogay afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi, wanoo gabadha Nairobi markay joogto waxyaabo badan baa ay la kulantay. That's not the topic.
Badanaa kusoo dhaco yidhi, sax.
Ha, isagaaba afkiisa ka yidhi. Taas maahan su'aashu. Su'aashu waxa weeyaan, war gabadhan garab bay u baahan tahay, laakiin garabka u baahan tahay waa caadi, waa la caawin karaa oo Soomaali baa u joogta, laakiin waa inaa amnigeedu inuu safe yahay in kale aan ogaanaa. Intaas bes baa muhiim ah. Haddii laakiin aan u aragno in gabadhii la rakaateynayo oo la
Waraa idin xaqiijinaa, dhegeysta.
Hay.
Haye.
Gabadha intii uu soo socday wiilasha hoteelkaba waa laga sii bixiyey.
Yaa.
Fiiriya, gabadha ninkaanaa wata, ninkaanaa haysta, ninkaana garkaligeed ma wato. Gabdho badan oo Soomaaliya oo magafa ah ayaa jiro oo u degan hoteelada, ma fahamta?
Oo muqalis u yahay.
Oo muqalas u yahay.
Haddaa ana hadalka waa igu celiseen mogta, haddaa waa la iisoo qor, waa taa idiin akrinaayo.
Ah, ninkaan muqalas waaye, xitaa waxa uu ku qoran yahay website-ka Turkiga hadaa gasho, ninkan waa wanted, waa la raadinaya.
Haye, intaas dhan gabaraa iisoo qorto, waa taa idiin akrinaayo.
Wallaahi soo hadaaye bay qolka qolka qolkeeda ka tiri.
Pointigii hadda u dambeeyey garaadka aan lahaa ninkan waa mukhalas, gabadhaana waxay rabtaa in la caawiyo uu
Anaaba hadaaye qolka Maryam ka sheegay.
Maanta dhanba Qolkay ka shakisa, waxay tiri qolkan qol muqallas u egyahay.
Laakiin cid caawinaysaa ma lahan.
Marka hawsha hadda
Maryan Axmed
Qaaliladan xataa luuqa ugu soo qoray, Arasna waa u soo qoray ninkiina muuqalis yahay.
Anoo ii soo
Fiiri, Waxaa la yidhi Giriigii Turkiga dadka u kala wadi jiray, lacagahan dadka uu qaban jiray.
20 minute aa laga qabtay. 20 minute waa lasoo qabanaa, suga 20 minute qaata.
Fiiri. Ha, may reality marka laga hadlo fiiri gabadhan.
Akshayow. Akshayow. Akshayow.
Ha.
Hal midaan dhaha saxaw hadda. Daahir Calisow nin buu wacay, ciidan buu wacay.
Sida, sida.
Waxaan aaminsanahay inay lacag ka baxday, macnaha sidii gobol u badbaadiyo. Okay, kaamirada furuu yiri inuu u tagto.
Madaari Calisow.
Ha, macnaha dee gabadha suu daayo, of course dib u diro soo
War hal beni kama bixin wallaahi, benigaa sheegaysa.
Hal mar garaadku ninka hadalka dhamay ma sugti garaadku.
Hadalkayga horta fahan
Hataa annagaaba og basa macnaha la shaqeynayaan.
Ee may hadalka horta qofka ka dhex gelin garaadka.
Hadalkayga aan dhamaysama. Macnaha waxaan ka wadaa dee inuu macnaha gaariga qaata, shidaalka u macnaha si u caawiyo aan ka wadaa. Fahan hadalkayga, brother. Macnaha intuu u soo diray niman, ayada markii loo imaaday way degatay, way caradhay. Markay daaqada saarnayd xataa fiska way fiiris hoos, ayada dhan baa faagsanayd halkan. Anigu xataa waxaan aaminsanahay guriga xataa inuusan hal nin joogin baan u aaminsanahay wallah, oo intaasoo qof joogin la haysto qoftaan.
Warniyo Cali Cadaawo, gabadha in la haysto, in wareer lagu furaayo, inay rakaato jirto, cid ay hadda ka qarsantaa ma lahan. Xaalad kastoo gabadha haysto, wallahi bilaa xaalad way haysataa, taas cid ay ka qarsantaa ma lahan.
Exactly.
Ilaahay u fududay.
Horta hadaata waxay ku tiri Anasoo waxyaabihii igu soo dhacay haddii layga dhaqaayo waa okay tiri. Fiiriya, haddana maxaa ku dhahdaa walaasheedna waxay tiri walaashay dhibka ku dhacay maxaa ka bedeli kartiin? Gabdhihii hore wax ku dhaceen wax ma u qabanina. Ma fahmoosin? Horta labadaas qodob waa qodobo waaweyn oo qolka jaamacay ka tiri walaasheed midda maayel dhahay. Weli waxay tiri mar dambe eraya waxaan yaalay soo gelin.
Dairow, Najmo Carab waxay ku tiri ninku waa muqalasay qabo
Maya, waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Haa, ninka qabay ha sii
Website ku qoran yahay magaciisa waa nin wantada sawirkiisa ku jiro. Ninkan waa ninka forex ka dhacay, ummadda dhacay wey.
Ani hadda ninkan nin hadda ka hor Muqdisho tegi jiray soomaha oo la dhihi jiray 30 milyan oo Soomaali oo lacag oo ka dhacay oo wiil yar ahay.
Turkiyo dhacay, Xamar buu dhacay, hantidoo dhan buu dhacay. Yaxya Guudaa leedahay qoys aan hoose maroor ka dhashay, walaalkii qoraa weyn waa weriye weeye. Ninkan mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in arrintiisa salka loo dhiga, laakiin toobigaas oo waxay naga leexinaya gabadh inaan badbaadino. Hadda hawsha operationkaas socdo.
Ha, anaga gabadha badbaadadeeda horta muhiim noo ah.
Haa.
Iyadana fiiri.
Gabadha badbaadadeedu ku dhegan yahay wallah.
Hadaayi markaan wareysanayo shosho Hadaayi markaan wareysanayo aniga kow qolkaan soo futay anoo keeskeeda ka hadlaya
Najma Carab waxay ku tiri Anaso may maqle.
oo dhahaya gabadha safe ma ahan. Ha.
Najma Carab waxay tiri waxaan caddaynayaa kitaab Jaamac ku marayaa gabadhaas afar nin inay dilaysay. Ninkuna waa muqalas. Najma Carab hala keeno. Ha.
Najma soo qabsa.
Najma Carab.
Najma Carab Fiiri, Najma Carab habar.
Suga u sheergareeye.
Adinka hadalka cala
Ninka boqol siyaad ka dhaa yaqaan, waa la yaqaan ninkaan.
Waa ujeedin hadda.
Inaadan fiiri.
Najma Carab waxay tiri mataqaanaa Anasow, gabadhan inta la qabtay afar nin ayaa garaacaysay tiri, laakiin lama
Wax Daahir Najma Carab.
Walaal Shosho iyo Sosoy, fiiri, gabadhan in la dhibaateeyey way caddahay.
kufsanaynin.
Najma Carab aniga laftarkeygana la hadlay had isla maantadan. Aniga saaka waagu markuu baryalaa haddaan ku jiray, wayna ii caddayso. Waxay tiri gabadhan muuqaal iyadoo la dilaayo oo la jugdabaayo, ma aha muuqaal qaawan, iyadoo la dilaayo ayay indhaheeda ku aragtay Najma Carab. Annaga muhiimadeennu ma ahan gabadhan dhibka loo geystay hadda. Muhiimadeennu waxa weeyaan war gabadhan sidaynu ku badbaadin lahayn iyo sidaynu locationkeeda ku heli lahayn iyo sidaynu arrintan uga badbaadin lahayn inaynu ku mashquulno. Laakiin dhibaato badan way soo gaadhay, mid Nairobi ka soo gaadhay, mid meeshaan ku haysato.
Intaasaa muhiim. Intaasaa muhiim.
Waa aragtaan inay wax qarsoon yihiin. Ninkan waa mukhalas sida la sheegayo. Gabadhan hadaayo waxay dhahday aniga haddaan soo fariistay, hadda ha lay diro wixii lay dirayo. Marka qolkayga aan soo qabtay, markaasaa waxaan ku yidhi haddii lagu caawiyo maxaan ku rahday, dad baa shaki ku jira in dad rakaato ku waxay tiri ma dadkaa la caawinaya mise anaa la caawinaya? Okay, haddii adiga lagu caawinayo inaad noloshaada wax ugu qabsataa lagugu caawinaya, laakiin wax lagaa qaaday laguma caawinayo. Soo sheekadan hadda waxay u eg tahay gabadhan ninkan inuu rabo inuu tahriibiyo, inuu mukhalas yahay, in lacag loo aruuriyo, lacagtaasna ay ku baxdo. Laakiin haddiiba ay xitaa wax u baahan tahay si ummadda uga shaki baxdo, waxay u baahan tahay waa loo samayn, wax waa loo qaban. Gabadhan Soomaali oo dhan bay ixtiraam u haya, wanaag u haya. Ha noo caddeeyaan inay safe tahay oo amnigeedu ay safe tahay. Intaa keliya rabnaa.
Anas, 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 waa mahadsantaa saaxib. Kiiskiyaa la marxabaabin, tahriib iyo wax la yidhaha ma jiraan. Gabadhan dhibaataa haysato aniga tahriibka kiiska ayaa lagu marxabaabin.
Anas, way maqlaysaa. Ani hadda Daahir intuu ka dhahay
Wax tahriib gabadha tahriib
Aksheeyo, Aksheeyo, fiiri, Aksheeyo,
marxabaabin.
Suga, suga, Aksheeyo, mid ma fahansanid abo, mid ma fahansanid, Aksheeyo.
Wallahi Akshay
Maya saa wada kiiska laakiin marxabaabintaa laga dhaafo tahriibka dhaaf.
Ma ogtahay? Maya, dhegeyso, qofkii asaga maaragta, qofka maaragta waxaa lagu sameeyaa Turkiga maxayd meeshan Masar oo kale, muqalaska Masar oo kale iyo ama Etoobiya uu ka wadaaya, meelahaasuu geynaya lacagta oo maaragtay oo muqalaskii wax tumi jira oo sii qaada lahay, waa ina qofka laga sii qaadaa. Hadda marka waxaa la yidhi qaara waxay sameeyaan Masar ee dadku ku haystaanba oo meel Masar iyo udhexeysa la
Abay Qaali. Abay Qaali, waa ku fahmay. Fiiri, kiiska hadda taagan oo bilaaw calcadaaba furay, sheekada tahriib kuma jirin. Sheekada tahriibka dhan iska ilooba wallah. Kiiska yaa la jeedin. Kiiskan waxaa waye gabadha in xoog lagu haysto, in rakaato lagu haysto.
Iyo safetygeeda.
iyo la dhibaato.
Maya, hadda gabadha hadda qofka xoogga ku haysta hadduu qof yaa wiilkaa leen waa qof kale ma la dhihi kara dee ilaa saa laga joogo anaga markhaatina leena arkunahay.
Hal mar, abay. Whatever wuxuu Abay macanta, ama wiilka ha noqdo ama cidka ha noqoto, laakiin reality marka ka wada hadalno, gabadhan in muddaa maqana jooga eed. Runta waan isku sheegno, ayada dhan waa maqantaa, waa joogtaa. Qosolkan iyo waxaan u jeedina dabeecaday ka tahay ee xumaan ka maaha. Hay waa sameeha libaaxa la ii dirada iyo ee hadda ma aan wax liiqabta iyo macnaheedu maaha lacag ay ku tahriibta inay rabto maaha. Gabadha rakaata lagu haysta waxaa macquul mablaq weyn in lagu xiray, lacag intaas keen fiidiyoyada waa kaa tirtirayna.
Okay, walaal hal mar ma hadlaa? Inaadan horta gabadha aniga intay walaalo waxaan sugayay waxaas hadda ay leedahay dhan oo caddayna anaa idii haya iyadoo qoraala WhatsAppka in waxaasoo dhan gabadha lalahaa qasab ku dheh aynan rabitaan ayada ka socdo ahayn.
Abti hadalka May horta- Maya, garaadka anaa midda diidanahay, Garaadka inaadeer macaan fiiri, middaa diidana waxay tahay sheeka khiyaaliga dhan dhaafa niw gabadhan in muddaa anaga Mari Axmed hadda ma baran, muddaa naqaanaa.
War hadda laakiin xor ma aha.
Meediyaha Fiiri inaadeer macaan horta aad dhameeyo.
Ayadoo xora oo waxaa taqaananiyo oo cidna ayna haysan.
Hadda may garaadko ama hadalka aa ku daaya ama ii daaya inaadeer macaana.
Ku soco.
Kiiskan totally la soo gelin inay tahriibtay rabtaa iyo lacagay ku tahriibtay rabtaa iyo way baahan tahay, waxaas dhan meesha ma yaalaan. Aniga saa u arkay kiiska hadda wuxuu yahay gabadha in mablaq lagu xiray, yacni xisaab intaasaa lagaa rabaa, xisaabtaas keen, noloshaada waa lagu fasaxa.
Fiiri, qofka marka videoda duuba xataa qofka inuu faraxsan yahay, inuu murugsan yahay, dadka qaar waxaa jira xataa murugadooda qari. Gabadhan waa maqantaa, waa joogtaa, qosolkaana ujeedid iyo waxaana ujeedid qofka dabeecaday ka tahay.
Su-aal ma weydiiyaa ashkey? Ninka asaga daatay labadooda qole isla soo koreen, waxay dhaheen waa soo deganaynaa, qolkaana imaanaynaa. Daahir asaga keligiis maxaa kow qolka soo saaray markuu Daahir ku adkeeyey oo qoraalada gadaal soo dhigay?
Maya, abay, shushu.
Maxaa Maryan u keenay? Asaa wacay hataa Maryan.
Abay, Shushu, maya, horta hadalka mid fahmano yani.
Ay.
Qolka laga soo degayo ilaa qolka Daahir la imaahayo meeqa kilomitir waaye? Wax weyn maaha, mogta.
Maya, hadda keligiisaa soo koray nus saac asaa liila doodayay, fahan.
Laakiin hadda waxaa keliya idiin muuqdo, fiiri abay macan, waxaa keliya idiin muuqdo waxay tahay wiilkan iyo muqalas waaye iyo saasuu sameeyey.
Ashkeyo.
Wax ka weynaa gabadhan jiro, xaalad ka weynaa.
Marka hadlaay, fiiri, haddaan ku dhahay asaga iyo ayada way is ag fadhiyeen.
Abay, Ani kiiska waxaa fiiri, adinka isbiida idinku fura, ani kiiska wuxuu igaga boosaya gabadhan.
Qaali markay wareysanaysa. May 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 Qaali iyo asagaa ku dhahay, ifahan Ashkey, horta inay fahanto isku day, asaga iyo Ashkey.
Pointiga aan rabo inaan ka hadlo, abay, horta aan dhameeyo. Pointiga aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay, mataqaana abay, ani meeshaan adinka joogtiin iyo hadda meeshaan ani joogo isku meel maba joogin.
Haye, waaya.
Ani waxaan ku haraba kiiska Cala Cadaawa oo furo ah gabadhan afarna dhibaataysay intaas oo sanaan videoyadan lagu rakaateynaya. Hadda marka sheekadan waxay u egtahay gabadhan baahidan iyo ama waxaa lacaga u baahanahay iyo waxa la iisoo dirada ama cimaamada la qabtada uga jeedaa waxay tahay, ani waxay ila tahay haddaa rabta in lagu fasaxo noloshaada, lagu fasaxo xaaladda aa ka baxdo, lacag intaa la ekeen in la dhaha ee wallaahi bilaahi talaa kiiskan totally tahriib igama muuqdaan. Marka horta ka hadlo, yani fikirkeyga waay, fikirkiina waa idinku ixtiraama. Ku socda.
Tahriib maba jiraba meeshaan, waa is arooseynaa lagu dhahay be, maxaa ku daaray?
Walaal Shay ma maqlaysaa? Marka anigana waxaan ogahay uu Ilaahaygu ogahay waxaa weeyaan horta tahriib ma jiro, waa runtaa.
Thank you.
Waxaan gabadha leedahayna in adeer waa wax yacni lagu qasbayo, waa ninkan baa qasbaya, asaa daba jooga. Waxa weeyaan ma aha lacag tahriib iyo inuu yacni asaga uu weydiinayo iyo mooye, waa asaga niyahu gabadha waxa isticmaalayo lacagtana ku qasbayo le dhibaaxyadan weydiiso iyo waxaanay leedahay oo dhan, ma garat?
Taas xataa ma ii muuqato, garaadka.
Akshayow.
Wallahi ma ii muuqato taas.
Afkeedana way ka sheegi doontaa, asaa raba.
Akshayow.
Ani garaadka taas xataa ma ii muuqato ani.
Akshayow.
Ah.
Akshayow, hadda right now call baan ku jiro, war baa soo gaaray, ma fahanta?
Haye.
Right now aad la hadlayo. Qof baa iga soo wacay Addis Ababa, wuxuu yiri Cali Cadaawow, Maryan Axmedey isla haddaba ninkan ayaba uur u leedahay. Caddeyn uma haya, laakiin warkaas soo gaaray, ma fahanta? Ma warkaas.
May fiirin. Xarfaani.
Uur bay leedahay lagu
Fiiri kiiska wiilka markuu meesha wuxuu dhahay gabadhan.
Maryan ubaxay soo dirtay. Ubaxay soo dirtay Maryan, bal qof ha u
Anas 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 waxay riisu hadda kiiska ah wiilka, fiiri, wax adinkaa lidin
Marka
Qolka kale joogtaabe qolka saaran
habaabin xarfaani. Abu garaadka fiiri, like waa isdooran rabnaa iyo waa is rabnaa iyo reerkeeda ka doon, waxaasoo dhan waxaa waaye waxa anu waxaan u arkaa in wax lagu dadaboolaya, ma fahamtid? Laakiin dhibaatada main dhibaatada ugu weyn waxay tahay
Qofka hadda ubaxa soo diray iyada miyaa walaal Akshay?
No, ayada maaha, ayada
main dhibaatada ugu weyn wallahi
Ayada maaha, ayada maaha, qol kale bay saaran tahay aniso.
maaha, Islam garad, ayada maaha. Ayada maaha. Qol kale uga jeedo.
Xarfaani Fiiri sheekada seen ugu qurux badan horta iska sugin.
Akshayow, asxaabta hal mar follow haydhaan saaxib, guys team mataqaanaa maxkamadda idinka dhan hal mar follow isaara saaxib, ma fahamtid?
Ani main fiiri dhalinyaro Calcadaawo follow hala dhaho Calcadaawe Calcadaawo follow dhaha, Calcadaawo follow dhaha, asoo wax dulminaya walaa ma arag kiiskan asaa furay.
Dhammaantiin follow dhaha saaxib, waana mahadsantahay guys.
Yaalla Ilaahay khayr ha ku dhameeyo. Fiiri aawa garaadka, miyay maqashaa taliya garaadka?
Ha bro, ha, waa ku maqlaa.
Abti macaan, garaadka hal mid kalena iima muuqato. Waxaana ii muuqan arrinkan guurkan iyo waa israbnaa iyo ata Calcadaawo kiiska kaloo nagu furaya iyo uuray leedahay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeyso, saaxiib, gabadhan xorriya nafsiya inay hesho. Markaa horta ka wada hadal. Okay, xorriya nafsiya gabadhaasay ku heli kartaa waaye. Gabadhan Soomaali weyn oo wada joogta, meel lagu wada ogyahay, xaaladeeda ay safe ku noqon karto. Kow horta in laga wada hadlo taas. Markaas kadib gabadhan haddii wax loo qabanayo, haddii xaalad ku furan tahay, haddii wax u baahan tahay in la sameeyo. Marka gabadhan safetygeeda marka hore laga fikiro. I don't think so gabadhan gabar meel u baahan ama Yurub u baahan, wallahi bilaa inay waxay u baahan tahay malaha.
Bro, she's gonna be safe. That I can guarantee you.
Alxamdulillah, xaaladeeda safe waay. Bis xaala nafsiyaa jirto.
She will be safe, inshallah.
Fiiri garaadkow, yaanyuurta oo maaragta daaqol kusoo xireeto oo daaqad iyo waxba leen meelay ka baxda haddii waysoo kusoo aadee. Gabadhan wax yaraa u dhiman intii qarax leed, wax yaraa ka dhiman zigta wax yaraa
Aniga ma agshay hadda Cali Cadaa warkuu sheegayo dhahooyo camal gabadhan uur leedahay laleeyahay waxyaabo oo ani moogta macquul macquul ah Waxyaabo ilaa jirta haye.
Fiiri, ana soo hal mar qaaliladan isii hal mar. Fiiri ninkii hadda qolow saaran yahay.
Hadda shuushu suqaaladana wadee.
Hal mid le war hal mid aan ka daba geynaa, sug waa siinaa. Anasoo ninkii hadda qol kaloo saaran yahay ee dadkiisaa wareysanayo xidigta Jarmalka.
Ee dadka maxaa qol kale ugu diray abaayo intaa?
Maya, iska dhaafe ee Salma soo qabta, Salma soo qabta, Salma soo qabta.
Meel kastuu saaray ha saarnaado, ku soo qaaliladan.
Agshayo midaa kuu sheegaa horta, aniga saddex wax meeshan waa u dhacoosaa. Mid waxa waaye, aniga marka horeba waxaan aaminaba oo wax yar ka hor aan maskaxdeeda u bedelay waxay ahayd gabadhan inay rabto lacag oo aysan problem ku jirin, daraamo ay noojilooso waa midda koowaad.
Sida. Dalmaryaal soo Maskaxdaada ha bedelin qaali, lambarkaa taagnaa taagnaano.
Sug. Midda labaad Midda labaad hadda aaminay, maadaama hadda uu yidhi Cali Cadaawo gabadha uurey leedaha layidhi, maybe Way dhici kartaa.
Wallahi ha bedelin abaayo. Hadda qaaliya meel maba kugu haya, qaaliya xaa qaldan.
Maya, labadaa mid waaye, labadaa mid ana rakaata Waa wareeraba.
Ma maqlaysiin niyo? Baashaan Baashaan ciidanay u baahan tahay, ciidanka hawsha howlgelinay haddaa la qabanayaa, ayada iyo ninkaba waa la qabanayaa. Marka war kale iska dhaafa, hawshaan waxay u baahan tahay amni bay u baahan tahay, uma baahna sheeko iyo fadhi ku dir uma baahna.
Sida saxda ah.
Haddii qofka la rabo in la badbaadiyo.
Riyaana soo dhow.
Ha.
Waa saxda, Daahir, arrinka amni u baahanta.
Ha.
Wax kale ma u baahna. War ma u baahna.
Okay, hal ra'yi baan idinku darsanayaa. Nin walbo social media joogo muddo dheer Maryan wuu garanayaa, Maryan say ahaan jirta wuu garanayaa, siday hadda noqotana wuu garanayaa. Qofkii wax barto aqlina Maryan wuu arkaa maqana jooga inay tahay, mase ku saabsanaad maqadaraad. Waa saa aniga aaminsanayo, wax dhiiggeeda lagu abuuray weeyaan oo mar walba manipulation lagu sameynayo in maanta Soomaali inay soo hor istaagto dhibaatadeeda inay ka sheegan karin. Haddaa run doonaysaan, gabadhaas dhibaato weyn bay ku dhex jirtaa, meel ay ka baxdayna laadahay. Haddii la caawinayo ha la caawiyo, haddii kale Rabulciisa ku dhaartay beritool dhibaato ka weyn baa maqli doontaa. Video ma jiraa oo la dilay? Aniga kama warhayo video in la dilay iyo wax lamid ah, laakiin 1002 jeer dad badan oo aan ku kalsoonahay luuqa waxaa kala hadlay. Rabulciisa ku dhaartay, muddo dheer gabadha 24 sac in dhibaato lagu haystay, 24 mararka qaar xataa waxyaale ee maya dhehayna ay ku qasban tahay inay samaysay, waxay u samaynaysaa waxyaalaha qaar inay ku hesho. So Maryan haddii laga naxayo oo la doonayo in la caawiyo, faamilkeeda dhankeeda ha laga soo maro gabadhan hosbitaal in la geeyo u baahan.
Horta Daardiin maaragtay yaa arka wuxuu Daardiin soo diraayo fiidiyoyaasha yaa arka?
Daahir.
Videogaas aniga ma arkin.
Anaa arkay, anuu ii soo diray ixirka wuu hayaa.
Daardiin Daardiina fiidiyoyaasha dhan baba hayaba naagta laga
Wallahi wuu hayaa wixiiba. Daardiin baa hayaa.
Daara adigu kuu soo diray, ii soo diray arkee.
Aniga hadda bahalka website-ka foundationka waa Carabta Foundation.
Okay, ani marka midaa idiin sheega.
Wallahi wuu hayaa.
Salma abaay, midaa jirto Horta midaa jirto, Salmoy.
Wallahi anuu ii soo diray.
Qofka gabadhan Ethiopia kuma bedelmis, naagta la dhaho Maryan Axmedey.
Nairobi, naagta Nairobi.
Qaali, qaali.
Nairobi ku bedelmatay. Dhegeysta.
Snapka iga soo qabo, snapka iga soo qabo. Alcadaa meesha kor kor fiiri.
Dhegeysta, Nairobi gabadhan ku bedelmatay. Hadday magaalada meeshan ee maxaa la yidhahdaa gabadhaas ay ku bedelmatay oo ay nolosheeda iyo muudkeeda iyo wax kasta ay ku bedelmeen, Nairobi ay ahayd. Gabadhan ayadoo Soomaali fiican ay ka imaatay Nairobi. Markay imaatay ay muddo joogtay kadib, gabadhii waxa waaye dee ama asxaab xumee ku xiratay, ma garanayo, waxay noqotay qof oo yacni xoogaa yar maaragtay, ma aqaan ani koleyt waxba indhahayga aakhiro laiguma soo toosinayo, anu balwad kuma aana arkin, laakiin dadkoo dhan waxay dhahayeen gabadha balwaday baratay. Etoobiya markay tagtana gabadhan daaqaday soo koraysay, daday lacaga weydiisanaysay, libaaxa la ii diray dhehaysay. Taasna qolal badan ay tagtay. Qolka ani aan markhaati ahaana wuxuu ahaa qolka oo gariiqaan, ma fahanteen? Hadda midda taagan gabadhan mar problem wuu haystaa, yes, laakiin problemka haysto anaga midka uu yahaana garanayn. Ma nin rakaato kaliya ahaa, ma ina lacaga ku tahriibta u baahan tahay, ma inay uurka la sheegayo leedahaa, ma ogaani, taa ma sheegi karo, laakiin intaa mid kamida waa.
Mama gabadhan inay uur leedahay waa macquul, laakiin gabadhan dee safna waa laga galay, haddana waa la haystaa, xoogaa lagu haystaa. Hadda qof oo free ah maaha, ma fahamta? Qoftan qof oo xoog lagu haysta waay.
Absolutely, xorriyadeeda.
Laakiin haddaay Hoda Cabdiraxmaan waxay tiri wiilka hadduu gabadhii hoteelka ka bixiyey, Hoda Cabdiraxmaan u sheer garay, anaa mas-uul ka ahay tiri wiilka ayada hala hadasho.
Waa ka bixiyey, waa ka bixiyey, war waa ka bixiyey, waa ka bixiyey, laakiin waa la helaya, adiga waa la helaya, hadda waa la aqoon, waa la helaya, wax weyn maaha.
Okay.
Xalka haddii dowladda ay gasho safe waay.
Aniga idinka halkaas saaraa, anaa soo in la helayo, halkaas ii jooga, anaa soo in la helayo.
Dheeraad.
Malac malac iyo milish milish iyo Soomaali.
Manipulation baashaan la wareejinayo, garaangarta camal loo wareejinayo, la iska dhaaf hal meel ha lagu
Agshayo hadda sooma la dhihi ninkan milyaneer waaye iyo gabadhaanu soo doontay.
Bravo عليك. Ma aaminsan ninkan lacag u baahan.
Sheekadaas maxay tahay? Waar waa been, waxaan waa kulli
Ani ma aaminsan ninkaan lacag u baahan iyo ninkaan wax raba iyo ninkaan soo diraya. Wallaahi bilaahi talays iga daadegin. Gabadhan xaala nafsiya haysato, gabadhan in safe xaaladeeda safe laga dhigo baanta, Ilaahay wax safe ka dhigi kare.
Ama waa la xalinaa.
Qaaliladan wariye, qaaliladan waa wareerisa, qaaliladan meel aan ku raaca
Maya Agshayo, ninkan lacag abow runaa kuu sheegaa xaggiisa lacag le iyo xagga iska dhig.
Codkaa kuu soo codkaa kuu soo
Ninkan lacag buu u baahan yahay because nolosha qofka guriga meesha ku nool yahay hotel FB muxuu deji waaya hadduu lacag haysto?
Forex ninkaan ka shaqeeya.
Baan isku sheego ee waxaas mar hore aheedaa lagu yidhi.
Waraa Calcadaawe magaca ku qorma aw Calcadaawe.
Agshay, mar hore aheedaa la yidhi waxaas.
Snapkayga wuxuu saaran yahay TikTok saaran yahay saaxiib, TikTok saaran yahay.
Kan saxda waa soo
Ah.
Okay, qaaliladan hal lambar aan ku ekaan.
Aniga Arrimo wax yar ii kaadi walaal. Ani arrimo waaweyn baa isoo gaaray, weliba gabadhaa gabdhay u dhaweyd ila hadlay. That's why intama doonaya inaan ka sheego ilaa ay gadaal ka soo baxaan.
Anigu waxaan ku ogahay keliya Maryan caawinaad bay u baahan tahay. Maryan dhibaato in muddaa lagu haya, 24 sac wejigeedayna tustaa, ayadoo indheheeda naga dareensiinayso i caabiya, meeshaan iga saara. Ma hadli karto, waxay rabto ma sheegan karto. Control baa halkaa looga wadaa, kor baa laga controliya. Dadkan isoo wacayo. Soo markaa haddaa run isku sheegaysaan, gabadha haddii la caawinayo hala caawiyo. Anna waxaa qabaa xataa dhanka faamilkeeda waxyaalo badan oo qarsoon baa jiro. Dhanka faamilkeeda, can you fucking stop calling me? Dhanka faamilkeeda ha laga soo maro, xataa dhanka faamilkeeda ha laga soo maro, waayo waxyaalo badan oo laga leeleexanaya baa jiro. Anigana ma doonayo qofka ugu horeeya oo hadalka ku dhawaaqaya inaan noqdo. Maryan, yes, caawinaad bay u baahan tahay. Maryan dhiiggeeda wax badan baa lagu abuuray ee la-aantiisa joogi karaynin. Maryan baahideeda looga faa'iidaysaa. That's it.
Sida qof weyn u hadasha gabadha, ciddi fahmaysaa fahmayso. Waa sax, waa sababta aan u leenahay gabadha maqana jooge u taha, sababta loo dhahayo waay. Waxyaaba waxaa jira markaa galaysid ee easy tahay, laakiin exit aanan lahayn. Kolley anu waa fahmay Salma meeshay ka hadlayso. Ciddi sharaxaad u baahan raadsada.
Actually, waxaasoo dhan way jiri karaan. Annaga ma diidinin, laakiin waxay isugu soo biishubanaysaa.
Waa idinka sii tagayaa, laakiin kiiskiyaa la wareejin. Waa idin baryaa, kiiskii ninka ku saabsanaan. Ani ma rabo inuu kiiska ninka ku saabsanaado.
Bravo عليك ها.
Nadia, maqlaysaa?
Kiiska waxaan doonayaa gabar inay ku saabsanaato.
Horta Salmaryaanay.
Anisna waa idinka tegay walaa ii kaadiya. Oh, guys, Anis follow hala ii siiyo, waa wiilka keliya sadaqada inoo aruuriyo, dadkiina na daawanayo.
Maasha Allah.
Anis follow ii siiya, anaa idinka codsada maanta. Aad baa idin jeclaa ii baashaala.
Salmaryaanay Dadkan anigaba follow isiin waaye, ma fahanta? Aniga calcaddaa follow xataa ma dhihi waaye.
Calcaddaa 160 haystaan.
Waa mahadsan tahay.
Wallah.
Fiiri Cali Cadaawo, gabadha inay garab u baahan tahay.
Warnay soo follow garee 30,000 gaarsiin.
Fiiri, gabadha inay garab u baahan tahay, in la caawiyo inay u baahan tahay, annagoo dhan baa wada og. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadha aan caawino oo aan garab u noqone, xaaladeedu safe ma tahay? Meel safe ma joogtaa?
Muhiimadda taas waa sax.
In gabadhan xaaladeeda safe laga dhigo, meeshaan ninkan laga saaro, faamiligeeda gacanta maaragtay loo geeyo ayaa muhiim. Hadda ninkay la joogtaa, isagiyaa maamulayo, isagiyaa.
Anasoo in adeerow, in yar may sugi kartaa? Daahir Cali Suugo, in adeer qolkaagaan maxay ahayday? Annagu ma fariisan karna miya micnaha?
Qolka waan fariisan kartaa, laakiin dadka dhamaan waa tuura, dadkaas la mid tahay.
Maanta oo dhan si saqajaanka dhulka damda qof weyn aan annaga.
Hadda adiga waaba xanaaqsanta Safiya, xagga xanaaqsanta qolkaan meeshaan meel foodo waa taqaanaa.
Wallaahi waxaan ka xanaaqsanay qof maxay ahayday dee, wallaahi intana ka hadlo ma rabo dee aan waxba
Meeshaan meel foodo waaye, meeshaan fiir, meeshaan meel foodo waaye, dadka dhan waa tuura.
Tuurada naga daaya.
Dulqaad u yeelo, dadka la mid noqo. Meeshaan waa lasbaabiina.
Haddii kaloo dabkaani saare, aniga iga daaya tuurada.
Haye. Anisow hadda hawshan waxaan qabaa aan sugno 20 minute, waxay qabtaan booliiska aan aragno.
Insha Allah 20 minutes Daahir uu kula sugayna insha Allah. Ilaahay soo dhaweeyo.
Ha. 20 minute kaas.
Daahir Cali Sowow, gabadhii horta aan kuu sheego dhibaata haysato. Hadda waxay leedahay qolka Daahir Cali Sow waa laygu qasbayey, maxay ahayd ninkan ha korin
Naga dhaafadha Safiya, Safiya waxa wixii mogta ma fahasan. Fiiri.
Safiya.
Safiya, Safiya, qof hostage wuxuu dhahay lama dhegeysto. Annaga waxaan rabnaa inaan guulaysano, ha fashilin qorshaha.
Intaas waa la dhihi, waa wax la dhahaya dheh, waa ogtahay Safiya.
Ha, adiga mogta wixii waxaa idinku diidaa mogta wixii ma
Waa
Annaga
fahasan.
hostage wallahi.
waxaa u baahannahay gabadhan aad meeshii joogto in la helo.
Annaga nin iyo tahriib iyo inaan ku mashquulno ma rabno.
Sax.
Waxaan rabnaa gabadhaan la haysto.
Markii idiin sheego hotelkan lagala bixiso inima dhihin, adinkaa diiday.
May qola qolkaan ahayn wixii looga hadlamayaan laga hadlin.
Fiiri annaga Ha, anigoo fiiri, aniga waxaan rabaa dhegeyso, issue focusku waa gabadha inaan helno oo lasoo badbaadiyo. Ninaa tahriiba iyo qamri buu cabaa iyo waa qabiilkaas iyo waxaas ani muhiim ima aha. Waxaan rabnaa gabadhan arrinteeda, kiiskeeda bas inaan focus garayno. Mogta adiga istiraatiijiyadda kaalumayso, mogta qorshaha wato dhan baa baaba'ay.
Daahir, howshaa wada Daahir.
Ayagu waxay rabaan inaad ka sheekayso intay taagnaayeen, waxaanay sameeyeen. Waxaas muhiimka maa. Muhiim waxaa ah in la soo qabto. Jaa qof adiga qof aan xur ahayn oo la haysta ah hostage wax kasta sheegi, waxaa la dhahaa saan dheh, way dhehe, saan yeel, way yeeli, xagga tag, way tegi, ha tegin, way ka joogi, maantaasoo dhan. Marka waxaas important maaha, waxaas waa iska fuseasala fuseskaas iyo attentionkaas wax lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo dhab ah, shaqa in la qabto. Marka 20 minutes waa la yidhi, 20 minutekaas aan waxaan usii faa'iidaysanayaa soo sooyi sayaalaha ii soo saar dugsi qur-aankayga. Waxay usii faa'iidaysanaya shacabka intay joogaan in layla dhiso reer Soomaaliya. Waxaan rabaa furo 5565600 inaa ila dhistaan hawsha. Mataqaan dugsiga waa dhameeyey, laba masquul bisaa idneed. Waxaan bilaabaynaa masjidkiiyaan bilaabaynaa. Shaqadaasaan rabaa inaa ila wadaan. $20,000 haystaa oo kaasha. Ha, inta hawsha 20kaas daqiiqa kasii faa'iidaysto.
Horta Daar Cali waa ku salaamaya horta, maasha Allah brother, shaqo wanaag. Kuwiisoo balaari marka, kuwiisoo balaari.
Ha kusisi ballaari.